Sidii Farxiyo Kaba Yare ayuu kab ku soo tuuray, isagoo Farxiyo Kaba Yare uga aaraya. Kadibna Dayax Dalnuurshe ficilkiisu sidan ayuu noqday.
Halka dhaawac ohey ka gaadhay niyadda dhib haleeshay hadday ku damqayso, ha ooyin, ha ooyin, ha ooyine haamu.
Gabadha idinkaga muuqata halkan ee lagu magacaabo Coco ayaa xalay ku qabsatay magaalada Muqdisho xalfad aad u weyn.
Asalaamu calaykum, magacaygu Cazaam aawa. Waxaan rajeynayaa inaa caafimaad qabtid. Haddii ay tahay markii ku horeysay asaa booqatay bartaan YouTube ka leenahay, subscribe sar saa u gaarno 100,000 subscribers. Walaasheeda qaaliya iyo walaalkii qaaliya, ayaamahan waa iska xanuunsaday, xanuun wuu jiraa, laakiin alxamdulilah dadaala wuu gaaraa. Waa soo kacay, Ilaahay maaskale subxana watacaala oo maanta agtiina ii keenay oo muuqaal aan duubayo, alxamdulilah. Okay, si caayir ahna anin. Okay, maanta barnaamijkeeni wuxuu ku saabsan yahay Koka Buule ama Kosar Buule. Gabadhan waxay gaartay 1 milyan subscribers oo ku xiran barteeda YouTube-ka muddo yar kooban ayadoo ku jirto. Okay, Koka Buule maxaa maanta nooga wadaa? Koka Buule waan ognahay, Soomaaliya shalay waxay qabsatay xalfad, xalfadda u talgashay ummadeeda kulli Soomaaliyeed. Kadibna waxay imaadeen beerta nabadda. Ayaa rabaa dhibaato badan meesha ka dhacday, in taleefon la iska xaday, in la isdaqray, in dhibaato badan la isgaarsiiyey. Waxaas kulli ayaa rabaa inaan ka hadalno, guys. Dhibaatadaasi kulli aan u baahanay in aan maanta ka hadalno, guys. Dhammaan soo dhawaada, aad u mahadsantiin. Muuqaalka sheekada saxabta gaarsiiye dhammaantiin. Muuqaalo badan oo cod badan sir ah aan hayo ayaan rabaa inaan soo daayo, guys. Dhammaantiin soo dhawaada, waa codsi walaashii qaaliya walaalkeyga. Muuqaalkan ii sheeg garay, subscribe isaan, aad u mahadsantay. Wadada saarnay waa wadadii ku gaar lahayn 100,000 subscribers. Aad u mahadsan dhammaantiin, soo dhawaada. Shalay daraad muuqaal ma aan soo geliyo YouTube-keyga, mashquul iyo xanuun saa aaweys ka jir, raali noqda. Kulli koo jeer raali noqda. Waxaa soo wadaa muuqaalo aad u badan, sida muuqaal filim aan diyaariyey. Hal mar dhammaanteena nabigeen Maxamed sal ly slam aan ku wasalin. Walaasheedii qaliya iyo walaalkii qaliya, waa codsi. Okay, waxaa lagu saliyay, waxaa ugu qurux badan waa nabigeena ku sali. Okay, walaalkii qaaliya qurux badan, haddii aabbahaaga iyo hooyadaada ay maanta ka hooseeyaan, jannatu tacaala Allah ka waraabiya. Haddii nool yihiina, cimriga caafimaad Allah ku siiyo. Haddii ay maanta xanuunsiyin, xanuun Allah ka qaado, caafimaad Allah ugu bedelo. Adiga walaasheeda qaaliga iyo walaalkii qaaliga, haddaa muraad laga muraadkaaga oo macsi ku jirin, Rabbi subxana watacaala haddaa ku siiyo, Ilaahay ha ku siiyo. Walaashii qale iyo walaalkii qale, dhammaantiin aad baan jeclahay. Waxaan leeyahay I love you guys. Okay, maanta barnaamijkeeni muxuu ku saabsan yahay? Koka Buule oo maanta dhibaato kasoo gaartay dalka Soomaaliya, Muqdisho khaasatan. Shalay xalfadii ayada ay la heeday darteeda ayaa la isku dilay, dadna lagu dhaawacay, dadna taleefon lagu dhacay. Ayaa rabaa in maanta aan ka hadalno. Muuqaalo sir ah, muuqaalo badan ayaan hayaa. Waxaa la soo dayay ka hor sodon ka hor. Walaashii qaali, walaalkii qaali, si caadin ahna soo dhawo, kafeega soo qaado, qaxwada soo qaado, soo dhawo, soo cab satiibkaaga, video ku raaxayso. Video waa videoga. Waxaan jeclahay in dhammaanteeda aan ku wada raaxaysan. Dhammaantiin soo dhawaada. Rabaa inaan furo. Okay, gabadhan waxaa lahaa waa Koka Buule ama Kosar Buule, saa u taqaanid ayaa lahaa Koka Buule. Okay, waxay gaartay aaladeeda bartay YouTube-ka 1 million subscribers. 1 million ayay gaartay, 1 million subscribers ayay xirtay barteeda YouTube-ka. Kadibna maxay samaysay? Ficilo aad u qurux badan, ficilo badan oo lagu dayado ayay samaysay. Laakiin maxaa jiro? Maxaa dhacay? Soomaalida siday u arkaan dhammaantooda ayaa rabaa in aan ka wadan. Okay, Koka Buule, guys, nagu qaata. Haddii aad dhanyihiin aad bac maqashiin, waa ciidii oo ah ciid Hindida. Hindida ciideedu waaye, waxay sameynayaan bowran ay gamayaan. Nagu qaata haddii aad dhanyihiin aad qajabka maqalin, raalli noqda. Okay, si caadin ah waxaan ka hadlaa Koka Buule. Koka Buule 1 milyan ay gaartay, waan ognahay, qof kasta ogyahay, laakiin waxay samaysay waxyaabo aad u qurux badan oo lagu daydo. Laakiin Soomaalideen dhammaantooda qaar way ka xanaaqeen waxa ay samaysay, dadka qaarna ma jeclaysan, way necb yihiin. Waxaa kamid ah ceelka ay qoday. Ceelka ay qoday waxay u qoday Soomaalida dhammaantood ay u qoday in ay dadka masaakiinta haysan ay rabtay in ay ka farxiso, laakiin dad badan ayaa ka soo xumaaday, ka xumaaday, ka qayliyey. Okay, taas kusoo gudmo. Koka Buule maxay ayada ee samaysay? Koka Buule xalfadda weyn ay u qabatay ummadda Soomaaliyeed, waxay ku qabatay beerta nabadda ee ku taalo dalka Soomaaliya, Muqdisho. Okay, maxaa beerta ka dhacay? Beertaasi dad badan oo badana isku imaaday meeshii, hoolkii kulli dadka isku imaadeen. Ayadoo wiil gabadha ay soo galin ayaa hoolkii automatically Buuxsamadii dhibaato badan ka dhacday meeshii. Waxaa rabay in uu imaado Asad Xaajiyo, laakiin muuse imaan karo sababtahay Koko Buule ay saas dhibkaas u martay. Waxaa rabnaa in muuqaalkaas isla daawano, kadibna ra'yina ka dhiibino. Okay, ani ahaanteyda waxaa leeyahay Koko Buule waa gabar degan, akhlaaq leh, wanaagsan, laakiin inta meesha imaatay dadka badan dadka isku maahan, dadaa ku jeclo, dad fooda umaadaan. Dayax Dalnuurshe wuxuu ahaa nin geesiyey oo garabkee taagnaa Koko Buule, laakiin nasiib daro waxaa ku dhacday kab oo meesha ka imaatay aan la aqoonin ayaa wejiga u dhacday, kadibna wuu xanaaqay. Dad badan ayaa meesha dagaal ku sameeyey, dad baa ku dhintay, dad dhaawac ku gaaray. Waxaan rabnaa in muuqaalkaas kuli inaysan daawan dhammaantiin. Walaasheeda qali iyo walaalkii qali, soona dhawaada dhammaantiin. Muuqaalkan subscribe saar, siina sheegaray. Okay, Koko Buule ayaa rabaa in aan waxay soo daawan, kadib ra'yiga ka dhiiban. Dhammaantiin soo dhawaada, walaasheeda qali iyo walaalkii qali. Muuqaalka ugu horey muxuu yahay? Koko Buule ayaa rabnaa, dhegeysta.
Sidii Farxiyo Kaba Yare ayuu kab ku soo tuuray isagoo Farxiyo Kaba Yare uga aaraya, kadibna Dayax Dalnuurshe ficilkiisu sidan ayuu noqday. Gabadha idinkaga muuqata halkan ee lagu magacaabo Coco ayaa xalay ku qabsatay magaalada Muqdisho xalfad aad u weyn oo free, lacag la-aan lagu soo galayay, balse waxaa ka dhacday meeshii wax ayna ka filanaynin, sidan ayaana ka dhacday. Gabadhii xalfadda qabsanaysay waa ay waalatay, sidan ayayna noqotay. Dayax ayaa lagu qashqashaaday xalfaddii, ayadoo meelay ka soo gasho ayay weyday, askar ayaa dadkii laysay.
Lacagteena ha noo soo celiso.
Dadka meesha waxaa la imaado maaho, lacagta soo baxday maaho, yaa soo qasbe.
Marnaba ma filayn gabadhani inay sidan u dhici doonto xalfadeeda, islamarkaana dadkii reer Muqdisho ay isugu wacday ay sidan yeeli doonaan.
Ani xafladda dadka jooga haystaya because of meela xafladii kasoo galo, xafladii ani dadkaa u sameeyey meelaa kasoo galo aa la ahe because of meelihii dhan ruuliskii la dhigay, wixii la sameeyey shala dhan waxaan hiwaaninaha ani dhahay guys, ha sameynina kan, ha sameynina kan, ha ka dhicina. Exactly wixii aa sameynaysiin. Anigii xafladii meelaa kasoo galaa la eh, gaariyaa saaran, gaarigay xitaa meeloo soo mara ma lahan, waxaa sameeyaa kasi la ahe oo xafladeedii joogin oo laga buuxiyey weligiin ma aragteen? Wallaahi bilaahi talaa waa tuugta mooya.
Inta badan Dayax Dalnuurshe waxaa laga aaminsan yahay inuu yahay nin iska masaakiina, iska qosol badan, balse xalay dadkii joogay xalfadaasi waa ay la yaabeen Dayax Dalnuurshe markuu ninku kabta ku soo tuuray wixii uu sameeyey, wuxuuna rabay inuu maslaxa uga dego islamarkaana uu ninka feer ku boobo, balse Dayax Dalnuurshe waa ay u suurtageli weysay oo dhexda ayaa looga dhigay. Sida aad u jeedaanna waa uu xanaaqsan yahay oo xanaaq ayay dhuntu la kala go'day, wuxuuna diyaar u ahaa inuu ninkaasi iyo sidoo kale oo shacabka ku dhex jira inuu dusha uga dego. Gabadhani markii ay xalfadda qabsanaysay Dayax Dalnuurshe keliya ayay u wacday, iyadoo oo fanaaniinta kale u wicinin, islamarkaana soo jiidasho aad u weyn ayay uga dan lahayd markii ay Dayax u wacanaysay, islamarkaana sidii ay rabtay ayay dadku xalfadda ugu soo galeen oo dad aad u fara badan ayaa xalfaddii yimid, balse xalfaddii oo dhan waxay ku dhammaatay qashqashaad, gabadhii oo lasoo tuureeyo, ayadii oo waxaa weeye xanaaq darteed waalatay, islamarkaana waxaa weye isu darantay oo askartii xataa waxaa weye meesha waardiyeynaysa ku tumatay, iyo sidoo kale Dayax Dalnuurshe oo meeshii isagoo aan faraxsanayn ka tegay, inkastoo dadka oo farxad siiyey islamarkaana oo ugu haysay si aad u cad. Maxaa ka dhacay xalay magaalada Muqdisho? Fiiri muuqaalkan.
Guys, muuqaalka waa daawateen, muuqaalkaasi oo Koko Buule. Waxaa rabaa muuqaal kale oo yar oo aad dhegeysatiin, aan rabaa in aan wax yar isdaawano, kadibna ra'yin ka dhiibano. Okay, muuqaalka ayaan rabaa inaan bilaabo.
Adigoo uma laha, maxaa kugu qasbay halkan inaa imaatid?
Jaceyla u qabo.
Gabar umul ah oo muddo dhalan ayaa Koko Buule soo booqatay, kadibna nasiib daro ayadoo yar oo xanuunsan, dee waa dareemkana umal ay tahay, jeceyl usoo baxday Koko Buule inay aragto bay haddana ay arki weysay.
Baa lagu is istaagay, baa laga kala tuuray. Waa dareemi kartaa xanuunkay leedahay. Xanuunka muuqaalka u dheeri, laakiin ma rabo in aan muuqaalkaasi sii gudbiyo, sababtay tahay hooyo waaye ee dhibaataysan, ayadoo umul ah, ayadoo dhashay ee soo baxday in jaceyl u qabto Koko Buule ayaa soo aaday, laakiin nasiib daro aada ugu xumahay walaasheed qaaliya dhibka kugu gaaray. Waxaa leeyahay Ilaahay ku bogsiiyo. Okay, Koko Buule, insha Allah haddaa nooshahay waas arki doontaan Koko Buule. Muuqaalkan haddii aragto, guys, sheegareeya si gabadhaani u raadiso aysan ayadoo umar ay usoo baxday jaceyl u qabto. Okay, please sii gaarsiiya. Waan salaamayaa muuqaalkan walaalihii qaali quruxda badan. Muuqaalkan halkaan kusoo goyn doonaa. Muuqaalkan muuqaalka xiga, sidaas iyo nabadgelyo, bashbaroqa caafimaad. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu. Koko Buule oo maanta.